Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 5-ta bisha 10aad 2025-ta, maalinimo Axadaha. Barnaamijka xalqadiisii 668aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasiin Abubakar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiis ayaan ku bilaabi doonaa. Dadka doonaya, Yaasiin, inay guryaha ka iibsadaan Kenya, shirkaddan Imaara ayaanu marka lagu baaqaynaa. Daawasho wanaagsan.
Waa Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Mashaariico badan baan haddii aan Imaara nahay ka wadnaa dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombaasaba. Ilaa 700 oo guri baan wadnaa. Macaamiil badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideysatay, macaamiil badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanana waa jiraan. Gurigan W baan ku horeynaya apartment iyo kan Imaara Height ee Kilimani ku yaala. Haddii aan Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu ka bilaabanayaa laba qol iyo qol shaqaalaa, saddex qol iyo qol shaqaalaa, afar qol iyo qol shaqaalaa, shan qol iyo qol shaqaalaa. Guryuhu aada bay u waaweyn yihiin oo waasac u yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo adeegoo dhan loo dhammaystiray. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming poolkii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gymtii oo rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket, cafeteria, CC camerooyin, backup generator, ceel biyood. Adeeg badan buu gurigaasu wataa. Parkland iyo Kilimani labadaba way wataan. Kilimanina inta in leeg buu isna wataa. Fursadihii ay companyga bixinayay sidii way u bannaan yihiin. Qiimo dhibidii sanad walba aakhirkiisa mar baan soo celinaa. Hadda waan soo celinay bishan sagaalaad ilaa 10aad bayna ku eg tahay.
Waa hagaag. Saliidda la yidhaha Jannaad oo iyana qaabilsan dhinaca madax xanuunka, dhanjafka ayaan raacinaya iyo lambarada ku qoranba.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migraineka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Bismillah, aynu gallo marka hawshii Soomaaliya. Waxaa cusub kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud Islaam Axmed Madoobe.
Ninkii inqilaab ka badbaaday.
Oo khatar ku jiray maalmahan. In badan baa la wada hadlayay. Kenya ayaa dhexdhexaadka ah. Waxaana doonayay in laisu keeno oo dib loo soo celiyo madaxdii maamul goboleedyadu inay soo fadhiistaan madashii shirarka, dabeetana mustaqbalka, siday sheegayaan, Soomaaliya dib doorashooyin qof iyo coda loo galo, dowlad wadaagii la sameeyo. Waynu ogeyn maalmahanba in uu damcay Xasan Sheekh, uu soo jeediyey inuu isagu kasii horeeyo ama kasii hordhaco, Jubbaland sii tago intaanu iman Axmed Madoobe, isagoo wato ciidan aad u tiro badan. Axmed Madoobena waa kii shakiyey ee arrintaa diiday. Axmed Madoobe meeshii buu tegey, ciidan hordhaca ayaa la soo diray oo ilaalada madaxweynaha ah. Kadibna sidaas ayuu ku yimid. Si qalbi furan, sida sawirada ka muuqata.
La furan.
Laab furan baa laisu soo dhaweeyey.
Aha, laakiin niyaddu.
Hore airportka sawirada Xasan Sheikh oo dhan waa laga fujiyey hadda ka hor iyo magaaladaba. Shalay markay sarkeen haddana airportka waxaa ka daarayd codkan maqlayay kolley, "Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh" baa ka socota. Marka waxaan doonaynaa iftiimino riwaayadaha shacabka loo dhigayo.
laisku jilaayo
Ilaa u naxariistay Maxamed Cabdilaahi Sangub ayaa dagaalada kadib, iyadoo waddankuba qasan yahay oo nimo meel u qaxay, ayaa nin meel ka helay. Wuxuu yidhi, "Abwaan Sangub, maxaad waxaan riwaayad uga samayn lahday socda dhacay Waxaan dhacay?"
Howlahan.
Markaasuu yidhi, si fudud, "Adeer, way socotaaye, daawadee soton socotaba."
Wixii socdaaba adiga ujeedini.
Waabay socota, hadday socotaa.
Waa socotaa waatana.
Marka riwaayadda Sangub la yidhi maad dhigtid, iminkay socotaaba xilligan aan ku jirno.
Waa sax.
Yaasinow, Marka ugu horeysa, meelka dhacyada labada oday iyo dembiyada ay galeen, intaynu qosolkoodii iyo farxadoodii hagaraynteed meel dhigno, bal horta ha gartaan dembiyada ay ka galeen iyo godobta ay Soomaali ka galeen.
Ha, ee isku samaynayaan
Labaduba ma kala reebayo. Warrant baa la soo jaray.
Waaya, soo qabasho.
Garsoorkii baa loo tegey. Maxkamadaha laga soo jaray iyagoo weliba magacyada islaamo beri hore dhintay
Ha, Ilaah naxariiste.
Ya ay leeyihiin, ay ku magacaabayaan Ina heble hebel, ina heble hebel.
Ina heble hebel.
Waa tii Soomaaliya oo dhan ay islaamihii baratay magacyadoodii. Mid walba wuxuu yidhi waa in la soo qabtaa. Okay, garsoorkii, maxkamaddii TV-ga dowladda ayaa laga sii daayey. Horta garsoorkaas waa lagu ciyaaray. Maxkamadda waaranka soo jartay waa been. Been baana laga sii daayay TV-gii ummadda Soomaaliyeed oo lala hadlayay oo laleeyahay Axmed Madoobe baa la soo qabanaya.
Waa sax. Waa sax.
Geesta kalena Axmed Madoobe wixii uu sii daayay uu leeyahay Xasan baan soo qabanaya. Waa kuwa wada fadhiya maanta.
Shaarbaa iska dhunkanayo.
Marka shacabku ma caruur baa?
Maya.
Garsoorkan lama tixgelin. Dastuur lama tixgelin. Hadal nin weyn lama tixgelin. Labadan eedaa way qabaan.
Labadaba.
Labaduba. 100 qof oo ku dhintay Raas Kamboni iyagoo is eryanaya, ciidankii dhaawacmay, ciidankii la bahdilay, Soomaali Soomaali qabqabatay oo u qabatay maxaabiis ahaan, Soomaali orodkii ay ordeen Kenya u galay iyagoo soo bartay
Maaragtay
waxbarasho dhinaca militariga ah, maantana Islii
ha ha isku maaragtay qaxooti ahaan ugu jooga.
Oo la qaadii qaad marba mid ku leh.
Ah, wallahi bilaa talaa.
Dembiyadaasi oo dhan waa in lagu qaadaa labada nin.
Ayagaa laga rabaa.
Iyaga laga rabaa. Waa in lagu qaadaba, dembiyada way qabaan. Intaan isoo hor fadhiisanba. Ma jirto waxa la yidhaahdo anigii Axmed Madoobe ama Axmed Madoobe iyo Xasan waanu heshiinay, horu waddanka oo soconaya.
Waa sax.
Dembiyada aad ka gasheen dadka aad layseen, maanta 100-ka qof ee dhintay ee ku dhintay iyo ka badanba ee ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey Raskamboni, da-doodu waxay udhexaysa 20 ilaa 30.
Ha, iyo ka badan.
Waa xilliga la yidhaahdo xilliga dhalinyarada.
Ah, garmadooba.
Haddii ay ogaan lahaayeen iminka aakhiro loogu sheegi lahaa in Xasan iyo Axmed Madoobe bilaa shuruud iyagoo qoslaya ay salaamin wada fadhiistaan, waxay odhan lahaayeen yaa reed we wish inaana berigii dagaalamin oo aana soo dhimaneen.
Dabcan ha.
Eedda ummaddaa Soomaaliyeed iyo dhallinyaradan waa laga galay. Labadu waa lasoo fadhiistay.
Lays hor fadhiistay.
Waa lasoo fadhiistay.
Waxaa la sheegay marka.
Telefishinkan idinku de aad raacisaan qaranka, anu ereygaa ma raaciyo. Waayo
Hadba xisbigii talada hayo.
Aniga wuxuu ila egyahay in marba ciyaal weera qabsata meesha. Ciyaal weera hadaladoodu siday rabaan bay u qoreen, cay iyo dagaal. Laakiin telefishin tixgelinaya dad waxgarada, aqoon-yahano, culimo maaha. Fartana haddii wax lagu qoro gafaf iyo daliqaalfi ummad loo geysanayo, waa ta ugu xun. Ka afka ka caytamaaba la qaatay.
Sax, laakiin qoritaan waa kaa yidhaa.
Telefishinkii maxaygana lagu qoraya waxa ay soo saareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta booqasho ku tegey maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuuna halkaa u tegey dowlad dhiska iyo mustaqbalka.
Sida uu haajin lahaa.
Muxuu diiday telefishinkaasi? Labadaa madaxweyne ee midna gobol haysto midna federaalka ayaa isqaabilay.
Ayaa isla hadlay.
Ayaa isla hadlay. In la mishangareeyo magaca Axmed Madoobe diiday.
Ayaa dambi
Marka qofka cuqdadaa qabay waxaa soo qoraya dan ummad Soomaaliyeed oo heshiinaysa, labadaa nin oo walaalo la odhan karo way heshiin karaan.
Ha, ma jirto.
Ma jirto. Waayahay, qoladii kala aragtay waxay yidhaahdeen Iyaguna waxay soo qoreen wafdi ka tirsan, markay taa arkeen, wafdi ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa maanta booqasho ku yimid Jubbaland.
Axmed Madoobe. Ayagana madaxweynihii cuneen.
Iyana madaxweyne cuneen.
Titlekii.
Nimanka halkaa ka bilaabay maxay ku heshiin karaan?
Waxba.
Dadka marka inagu waxaan ku dadaalaynaa sida ugu dhow aynu run ugu sheegi karno runtaa, ama Axmed Madoobe ha sanifaan
Ama Xasan Sheekh Salafaan.
Ama Xasan Sheekh ha sanifaan, ama inagaba hayna sanifaan darbaan. Laakiin waxaanu gaarsiinaynaa wixii macquula Berri galab ayaa lasoo gabagabayn doonaa shirka wixii ka soo baxay.
Maa meesha ka jira.
Laakiin ilaa hadda laiskuma afgaran.
Meel looma lixin.
Laba mowqif baa la kala taagan yahay. Garaadada iska tiri.
Darajooyinka Axmed Madoobow, madaxweyne iscaleema saaray keligii baa tahay, taa ma aqoonsan hadda dowladda federaalka nahay.
Nimiyow, aan wada shaqayno.
Dabeetana ka soo qayb gal shirkii Madasha.
madash.
Dabeetana qof iyo codii doorashadii Aynu halkii kasoo wadno.
igala shaqey.
Mowqifkaas mowqifka dowladda federaalka wey.
Waaya, mana ku aqoonsanay, mana waxa waaye maaragtay waa ila shaqaynaysa.
Axmed Madoobena wuxuu taagan yahay, haddii aadan i aqoonsanayn,
Ha, see kula shaqeeyaan?
Kulama war shaqaynaya dee. Waayahay, madashan aad sheegaysid waxaan u arkaa rag muddo dhaaf ku jooga, muddo dhaaf ya oo haddii Ilaahay ku ran yahay xisbi keliya ah. Marka xisbigayga ku soo biir, taasna ma samayn karo.
Wareer waay.
Waa wareer. Arrintaas
waa
waa arrin adag. In madaxweyne Axmed Madoobe la yidhaha kadib wixii aad soo samaysay, xaggan kalena qolooyinkii uu ka dhacay ee muddo dhaafka ahaa way noo shaqaynayaan iyagu.
La yidhaah.
Laisla keeni maayo. Kenya waxay tiraa nugu dhexdhexaad baan ku nahay, cidna wax ku dirqii mayno. Intaasna waa intaa. Berito wixii ka soo baxa waa natiija.
la wadaagi Sax, ha, waa lagu soo kala tegi doonaa.
I don't think wax ka soo baxayaanba. Waa lagu soo kala tegi doonaa. Dabeetana nin walba wuxuu marsan doonaa, anigu waan dadaalay, Kismaayaan tegey.
Laakiin
Ka kale wuxuu leeyahay anigu waan dadaalay, waan soo dhaweeyey, laakiin isagaa la afgaran waayey. Waa intaa. Axmed Madoobe waxaa ka go'an haddii aan la ictiraafin doorashadiisii 7da bilood ee uu joogo u hadhay Xasan inuu ila meerayso ku jiro.
inuu meeshii taagnaado. Wareejiyo.
Wareejiyo. Anigu way ii dhiman tahay, maybe idinku ina aragteen, ma jirto weli qof Axmed Madoobe la heshiiyey oo gacan qaado garab ka taabtay, ma jirto.
Ma jirto. Siciid Deni ugu sukaya geed fadhi u ahay.
Siciidani oo madax sareba kuwaas. Soo ma kuwa uu adeerada u yahay ee Jubbaland ugu tegey ee intuu salaamiil waan kula gartay arrintaa ayaa banaanka markuu marayo gudaha la dhigaa.
Ha, hawshaan ite Ama la dilaa.
Waa la xidhaa horta. Markaasuu yidhaa waan ka tanaasulay odayga, ballan dama la yeel masaa iska taga daba.
Ha, meeshaa kusoo laaban.
Meeshaas ku soo laaban.
Haddaan nabad rabto waay, haddii kale meeshaasa ku hursan.
Nin baa ula tegaya mashruuc ay isku family yihiin. Maxaa doonaysaa? Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa qura inaad warqadii siisid laysanka. Maxaa doonaysaa? Hay'ad la yidhaahdo trafikada. Waa tusaale in aan sameeyo trafikada
Ha, nalalkii wax iska shaqaysa.
Oo kala dee gaadiidka kala celisa.
kala
Wallahi waa arrin fiican. Xaggaad ka timid? Maraykanka. Okay, marka maxaa mashruucaagu yahay? Wuxuu yahay drays caynkaasa, tababar caynkaasa, ciidan intaas inaan qoro, budgetkaygu waa intaa, saas u shaqaynaya, xarumaha waxaan ku yeelanaya haddii Ilaahay ku yahay meel heble, meel hebla. Okay buu leeyahay.
Go ahead.
Dhaqaaji.
Banaankaa u baxday.
Banaanka u baxay.
Qabta ninka.
Maya, kaa wuxuu odhanayaa ka kansala.
Yaa waxba la siin.
Maya, wax traffic la uma baahna Kismaayo. Sideenii hore ee Isbaarooyinka ayaa laynoo qaatay.
ayaan ku joogin anaga.
Ninkii baa hudheerkii loogu tegay waxa leedahay waraqahaagii wixii aad Maraykanka kala timid Xaggaa la aaday.
Iska la qaaday. Ha, meesha lagama rabe.
Ha, New York Buffalo buu kasoo degayaa.
Waayahay.
Marka Axmed Madoobe horta nin la heshiiyeyba maaha.
Waa sax.
Ilaa mooyaane isaga maslaxadiisu ay noqoto ta koowaad.
Ha, marka aniga ishagaajiya aad hagaagaysaa.
Horta Axmed waa ninkaa. Waxaa ii soo hadhay ninka la yidhaahdo Xasanow.
Xasanow.
Xasanow isagu hadalkiisu kii maanta berituu ka duwan yahay. Wuu isburinayaa. Kanaa isburinaya, mid kaluu odhanaya, kanuu isburinaya. Isagu waxaa moodaa inuu ku jiro ciyaar. Serious ba maaha. Wuu qoslayaaba.
Iska ciyaara.
Dadkii oo maqlaya ayuu odhanaya waxay og yihiin. Saasaan rabaa inaan sameeyo, saasaan sameeyey.
Qosolkiisa loo gashanaa.
Qosolkiisana waa gashanaya. Masaajid buu ka hadlayaa ya. Wuxuu ka hadlayaa haddii Ilahay ku oran yahay xarun kale ha. Arrimahaasoo dhan horta waa sidaa. Waxaa ka war sugayaa inaan la safgaran Saciid Cabdilaahi Deni Ayaa isna halka faatixada ka akhriyay.
ayaa meel taagan. Daaqad dhinac kale ka fiirinayo.
Ilaahu aanay safgaran buu leeyahay.
Waaya, ninka Axmed yaa laga wadan.
Okay, godobta la galay, dambiyada iyana dadka la geliyey intii dagaaladan iyo safgarashada la'aantan ay socotay ayaan kuu sharaxayaa. Cabdijanan.
Cabdirashiid Janan.
Dad buu laayay.
Kow.
Intuu la tegay Beled Xaawo.
Reerkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa.
Fartaag. Dad buu af ku laayay isaguna. Xamse dad buu isna hanjabaad ku laayay. Saddexduba iyana waa dambiilayaal kale. Ma haddii heshiiskana dhaco oo labaduna ay heshiiyaan, saddexdaasba iyana waa la soo qabto.
Maxkamad la saaraa.
Maxkamad la saaro. Haddii kale waa inay yidhaahdaan dad aanu yuusgaraynaynay oo iska qalfoofa ay ahaayeen.
ayaa meesha jooga.
Intaasaan kaga bixi doonaa. Anu waxaa leeyahay shirkaasi waxba kama soo naasacadda.
Yaa waxba la isku daalin.
Waxna kama soo socdaan. Shil weyn baa shala dhacay. Qarax argagixisadii ay gudbiyeen oo ay ku dileen Xarunta Godkii Jilacow oo xarunna u ah nabad sugidda lafteeda.
Magaalada kusoo dhunteen. Godka Jilacow. Dabcan, haa.
Meelaha howlaho dhan ay ka socdaan waa godka.
Ha, dadka lagu xiro. Waa sax.
Maalin ka hor madaxweynuhu hadal buu jeeday, wuxuu yidhi waxaa laga raystay cid dambe oo wax qarxisa, jidadkan waan isu furanaa imika. No more meel maaragtay laga soo bixi kari waaye iyo godba xagga ku waddadan saan ma jirta buuri.
Waddadan saan, inta saan,
Markuu saa soo lahaa mishinkuu soo socdayba jidka ku soo jiray.
Wadada.
Gaarigu wuxuu ahaa gaari nabad sugiddu ay lahayd. Gaari wax lagu qarxinaya.
Ha, nabad sugidda iskale.
Waxbaa lagu qorqoray iyo sheekadan iyo loogaa lagu dhejiyey meel Nabad sugiddaa lahayd.
Waa been.
Kamaradooyinka dowladda waxay leedahay Shabeellada Hoose ayuu ka yimi.
Waa gartay.
Allahu aclam. Afgooyuu soo maray, dabeetana wuxuu tegey dekada dhinaceedu maray, wuxuu tegey Ceelgaab, dabeetana wuxuu soo maray, haddii Ilaahay kuu leeyahay, Daljirka Dahsoon. Halkaas meeshan madaxtooyada u dhowdahay. Meeshaas kantaroladii uu soo maray qaarkood way ka wareegeen, laakiin intii uu soo maray intaba loo ogolaaday
Dee ha, waa buufsan tahay.
In laga qaado. Nidaamkaas waa nidaam sirdoonka kooxdaasi la odhan karayo wuu ka sarreeyaa sirdoonka Hay-addan dhan ee dhisan.
Dowladda. Dabcan, ha, oo 1960-kii la dhisay.
Ciyaalka macuusaasta sirdoonkooda ayaa ka khatarsan.
Kan aqli badan.
Ha, 100 jeer waa khiyaameeyaan. Sidaasunba ilaa intaan maqlayn balyaarsan u fiirso, gaari baa meel lagu qarxiyey, kadibna Kadibna ciidan baa galay.
Loo geliyey.
Imisaad maqlaysa intaa?
Wax badan.
Intaa qura ma xallin karaan.
Mana raadi karaan, mana ka hortegi karaan.
Raadin karaan, mana ka hortegi karaan.
Waa geedo.
Kamaradaha waxay eegaan marka laysku baaba'ay kadib.
Dee dadka dhima raba waa dhinteen be.
Ay kuleen kamarada waxaan ka helnay gaari caynkaas, kamarada raggan rag gudaha ku jira la shaqaynayay. Ragga baabuurtani waxaan u hagaajiyey waa rag dowladda ka tirsan. Nimanka meeshii bay galeen.
Galeen.
Waxaa layna tusay maxaabiistii ay sii daayeen. Waxayna tuseen sideed wiil oo yaryar oo dhaqan celisa oo meesha nabasudda ku xidhnaa oo yaacay markii wixii ay arkeen. Bay yaaceenoo markaasaa gacmaha la isku xidhxidhay. Kuwa ma daawatay?
Ha, isqabsada la yidhi.
Kuwaasi waa ciyaal yar oo dhaqan celis iyo ciyaal weero kuwa la xidho ayaa la xidhaa.
La soo qabto,
Kuwa kale ee waaweyn meel adag baa lagu xidhaa.
Waaweynay. Dabcan, ha.
Markaasaa labada lugood la isdhaafiyaa oo silsilo iyo xadhka lagu xidhxidhaa. In cidi saarta mooyaane maaha ciyaal yaacayoon aroortii.
Dabcan, ordi karo.
Marka halkaana sheeko kale oo riwaayada Ayaa layna tusay sideed wiil oo yaryar oo aan dhowr iyo toban jir ah.
Ayaa ka jirta.
Nimankani isqarxiye ee meesha digada ka dhigay dad badanna way laayeen oo nabad sugidda Haram Cad kuwa laydhaa. Raggoodina way la baxeen.
Dad rabin oo fushadeen.
Wadantooda way fushadeen. Iyagu intan dhimanaysa way ugu talagalaan in baabuurkan inta saaran ay dhimato. Laakiin 7, 8, 9, 10-ka qof ay doonayaan la baxaan way la baxaan.
Nafa naf lagu karfamaayo.
Waxana Yaasino waa la isla shaqeeyaa. Hadhown baa qabtaas u dhacdaaye, laakiin Waa laga warqabaa.
Maana waa laga warqabaa. Waa sax.
Waxaan ognahay Calmiskaad Puntland iyo dagaaladii ay waday muddo dheer si fiican u waday.
Wax badan.
Waxaa la soo qabtay ninkii ugu khatarsanaa.
Sax, Lahore.
Laahoor baa la odhan jiray. Laahoor qol baa lagu xidhay. Ciidan baa lagu wareejiyey. Berigaa Rabadaan bay ahayd, I think. Labadii habeennimo eedan labadii waxa u yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni.
Lahorkii.
Laahoor igu yeedhay buu. Waa loogu yeedhay. Wuu u tegey, way wada hadleen. Celiya buu yidhi. Suxuurtii baa loo keenay in yaroo sarreyna. Markuu cunay ay nafti ka baxday.
Waa waree, haye.
Intay khalkhaleen bay aroortii waxay idhahdeen maalintii labaad waxay ku sheegeen 22 cudur. Miyaad aragtay weli nin qof qaba 10 cudur?
May.
Sonkor buu qabay, dhiikar buu qabay, maqli jirin. Sonkor buu qabay, dhiikar buu qabay, maxay buu qabay, wixii oo dhan bas ku wada kacay. Waa khalkhaleen. Amarka lagu dilayo Siciid Cabdilaahi Deni baa bixiyey.
Waayahay, ninkan an laabsiyo yiri.
Markuu sheegay Laahoor Anigu cidda ka dambeysay dowladda lafteeda ayaa ka mida Puntland dadka keeni jiray nimankan meesha Deegaanka.
Xogihii laga rabay. deegaanka.
Rag madaxa ayaa soo galay. Laahoor markuu yidhi anigu waan sheegayaa inta marka maxkamadda la soo taago iyo ha sheegin, ayuu arkay inuu Siciid Cabdilaahi Deni fashilmayo. Weliba dowladdiisa rag ku jira inay arrintani qarxin doonto.
Waxba ka ogyihiin.
Dabeetna wuxuu yidhi halkiisa ku kharijiya. Halkiisa lagu kharijiyey.
Laba Cali isma weydiin.
Dabca ha, waa laga sii socda le.
Cid waraysatay iyo maxkamad ninkii la geeyey midna ma jirto.
Ma jirto, waaba dhintaba.
Ninkaasina xooggiisa waad yaabisa.
Waayahay.
Saddex kale ayaa la soo qabtay.
Waa gartay.
Saddexdii kale markii la soo qabtay, iyana khatara Calmiskaad ayaa xero la keenay military.
La keenay.
Waxay ku leeyihin haddana saddexdiiba qolo kale oo isla ciidankeenna ah, maaha Calmiskaad maaha, ciidankeenii ayaa ciidan kale weeraray.
Puntland. Hay, ayaa meesha lagu dilay.
Si khalada ayay u weerareen. Laba ciidan bay soo weerareen Puntland ya. Dabeetna Ilaahay amarkii saddexdii nin khatarta ahaa ee Calmiskaad joogay ayay dileen.
ayay xabadda u Waayahay, warkaas waa la
Sheekooyinkaasi waa sheekooyinka u baahan in dugsiyada hoose iyo loo akhriyo.
Waa la sameeyaa.
Dugsiyada hoose ayuunbaa qaadan karaya wax noocaas. Waxaan horta waa wax isla wada shaqeeya. Hadda ka hor Garow waxaan ogeyn berigii Garacad areadeeda Cabdiweli baa madaxweynaha.
Dabcan ha.
Ay aad u dagaalameen.
Iyo Garmaal iyo Suuj.
Socda Garmaal iyo Suud.
Ya ha, Suuj.
Suuj mehed. Waxaa la soo qabtay 22 wiil Oo dhalinyaro ah.
oo dhalinyaro, ilmo yar yar.
Hay'adahan ayaa ka qayliya adduunyada oo yidhi ciyaalku waa teenagers, ha dilina.
Waa la soo dayay, intooda badan waa la soo dayay.
Guri weyn ayaa loo kareeyey.
Dhaqan celis loogu sameeyey.
Oo lagu sameeyey dhaqan celis. Gurigii kharash baa la geliyey. Hay'adaha laga qaadayo, ilaalaa loo sameeyey. Cuntaa loo qoray, furaasho fiicfiican baa loo dhigay, macawiso iyo go'yaal iyo shaatiyaal iyo xaasaa Ayaa la siiyey.
ayaa la siiyey.
Soo may digin? Waa 22. 4 wiigiiba Al-Shabaab kuwii buurtu saddex qof bay soo diraan lacagtooda, saddex wiil lacagtoodii.
Horta ilmihiina waa la wada daayay, Caliyo.
Iyo dhegeysa hadda oo ay la heshiiyeen imisaad naga sii qiimaha intaa, saddex un bay daaqad ka ridaan. Daaqadda markay ka ridaan, iyagii baa qaata. Siday marba saddex daaqadda uga ridayeen oo lacagtan u qaadanayeen, gurigii iyo furaashadii bas ku soo hadhay.
Waayahay.
Waxani ma jirto, Yaasiin, oo cid doonaysa in kooxda Al-Shabaab ay ka dhammaato Soomaaliya.
Qof walba waa maaragtay waa Waa nasnuujin.
Waa been. Dowladda ku tiraahda ama maamulka ku yidhahda waxaan la dagaalamanaa nimankaa inaan tirtirno maaha. Waa mashruuc xaggana lacag lagaga qaadanayo, xaggana iyaga ay kaga qaadanayaan, hawshiina ay sii soconayso, shacabkiina uu sidii sii dhimanayo. Intaa waxaanu kaga baxaynaa in maanta aan la joogin 34 sannadood ama 20 iyo something sannadood oo ummadda weli laga dhaadhicinayo Kooxdaas ay naga khatarsano aynu celin lahanay.
ka hor Waxaan intaasaan dhacay.
Waayahay, qodob waxaan soo qaadanayaa. Maalin dhaweyto waxaa shiray, waxaa tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nairobi, Deni, Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre. Madal bay malaha samaysteen dee mucaarada. Awal dee labadaa kalun baan ku jiri jiray. Waxaa ka hadlay afhayeenka dowladda federaalka ah, Axmed Macalin Fiqi, oo yidhi waa Ya.
Axmed wasiirka shandhiga waay. Wasiirka shandhiga bano.
Laakiin isagu wuxuu ka jecelyahay tan afhayeenka.
Ha, ma luuqaasu ku nastaa.
Isagoo halkaas ku nastaa.
Waayahay.
Ya.
Warkii ii wad.
Islaan Laascaanood joogtaa hadday dowladda xag sheegto, Axmed baa u jawaabay Macalin Fiqi.
Daawud Aweys iyo Alcadaali waxaa dhan waa la iskala tegey.
Lama yaqaan.
Waayahay.
Waayahay, afhayeenka ayaa dhaleeceeyey oo yidhi waa arrin xun oo waana arrin gefa in dad Soomaaliyeed ay dibad ku shiraan. Madaxweynaha Xasan Sheekh baa haddana hadlay oo yidhi waa khalad in lagu hadlo, lagu ballamo dibadda.
Waayahay.
Waxaan ku tusayaa iyaga oo waxaan la yidhaahdo madashii xisbiyada Turkiga la tegey. Gebigeeda Turkiga lagu sameeyey. Sawirka ila daabal Axmed Macalinka hadlaya ku jira. Aniga maalinteeda waa xalaal, adiga maalintaada waa xaaraan.
Makaa yeela marka?
Kenya ayay ku shireen, Turkiga tageen iyagu.
Waa fogaadeen.
Waa fogaadeenba.
Waayahay.
Ilaa Xasan, ilaa dadka o dhan. Marka maan fahmin waxay u jeedaan.
Iyo wax loo socda.
Waayahay, waxaan tegi doonaa. Weligaa maad maqashay Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey? Heshiis bay kala saxeexdeenba.
Goormay dagaalsanayeen?
Ya.
Goor dagaal heshiiye, goormay dagaalsanayeen?
Nairobi isugu tageen labada dhinac. Dabeetana waxaan ku tusi doonaa iyagoo isgacan qaadaya. Waxay leeyihin waxaan ka shirnay inaanu iska kaashanno Amniga, in aan la dagaalano argagixisada. Qodobkaa ah la dagaalanka argagixisada caalamkaa lagaga baqaa.
Waaya, waa la isku ilaalishaa.
Wadaadada Al-Itixaad iyo Al-Ictisaam haddii ay shiraan oy diin ka hadlayaan, waa inay ku daraan qodobka ah La dagaalanka argagixisadana waan ka wada hadalno.
Ikhwaan Muslimiin. argagixisada.
Waxay dhahay argagixisadana waan la dagaalamanaa. Dhinaca badda, amniga inaanu iska kaashano ayaanu iyana ilaalinayna iyo ganacsiga dhaqaalaha.
Alla, maxaa been la isku sheegay, maxaa been la isku sheegay? Hay.
Waaya, marka ugu horeysa Puntland iyo Somaliland, anuu had iyo jeer nabadda waa soo dhaweeya dadku inay wada hadlaan. Labadoodu xuduudba ma leh. Mid samadaana ma leh, mid dhulkaana ma leh.
Laba dabcan.
Waa loo dhexeeyaaba.
Dabcan dhul u dhexeeyo.
Dhulba dhexeeya. Amniga mid walba siba tiisa u yaaban.
Sax, oo qalqal ku jira.
Mid walba tiisa dad lagu dhex dilayaa.
Waa sax.
Marka isaga u baahan inuu tababaro samaysto.
La ilaaliyo.
Ha, inuu ilaaliyo.
Waa sax.
Badday noqotay. Baddii sidii hore intay noqina maaha.
Waaya, waa dhaaf.
Waa dhaaftay. Xuutiyiin iyo Maraykan iyo Israel iyo Iiraan ayaa ku dagaalamaya Baabilmandab ilaa marinkii
Iiraan. ayaa isku Gaza.
Maya, marinkii meeshii la odhan jiray Port, maxay ahayd? Port Said, Suez.
Port Suez, ha, Suez.
Kanaalkii.
Hormuz.
Hurmuska ilaa Baabilmandab adduunyadii baa maraysa.
Degan.
Somaliland iyo Puntland laashash uu saaran yahay dhashiike Ay wataan.
Ayay wataan.
Markabka haddii uu badda xadayo iyo haddii wax kala samaynayo, eeradiisu ma dhawaan karaan. Markabku xabadda uu soo rido baalaha yaryar dhulka dhigayaan.
Dabcan, ha, halka saal buu soo rido.
Halkii saalbo uu soo rido maraqooda cabaya. Marka horta iyay isu qaadanin NATO iyo Warsaw Inay yihiin.
inay yihiin. Waa sax.
Waxaan odhan lahaa mid walba midna Berberaha ka kalluumaysato, midna Boosaasideeda ha ka kalluumaysato.
Iskana jooga tartiibkiina, has wereerine.
Maalin ba waxaan garanaya Boosaaso dooni xumaatay oo raashinna u siday dadka shacabka ah. Waa markab baan dhahaa, markab ama dooni weyn baa ahayd. Doonida ayaa maamulka Puntland soona jiidi kari waayeen, waxna ku diri kari waayeen.
Shibka dheh.
Waa la arkaa markaa doonida.
Sax, waa muuqataa.
Maaha mid badooyin taalla maaha. Dabeetna maxay sameeyeen dadweynihii? Iyagii baa samaystay beriga hadda xasuusta Yaasinow deked ku meel gaadha iska xoqasa.
oo yar
Dhoobada ii dhib, dhagaxa ii dhib, dhoobada ii dhib, dhagaxa ii dhib.
Gaarsiisa dhaqsi.
Ilaa xad bay sameeyeen, way soo jiiteen Baashi.
Markabkii.
Doonidii. Markaasi raashinkii iyo badaacadii u sidee oo dhan Ay ka degsatay.
ka degsadeen.
Berbera dooni agtooda ku gubanaysa ma demin karaan.
Waa u dhaqaaqi waayeen, waana qaban waayeen, u tegi waayeen.
Marka Horta yaan la iska dhigin libaaxyo waaweyn oo ilaa Baabalmandab maraakiibta kalluumaysanaysa ee naxadaysa iyo kuwa cadowga inagu ah soo qaban karaysa. Maxaa loo shiray nimankan Puntland iyo Somaliland? Waa inaga nidhi xuduud ma wadaagaane. Shirkan muxuu ku saabsan yahay? Nabadda ah, waana nabad.
Waayahay, waa su-aal.
Waayahay Yaasinow, horta Puntland iyo Somaliland heshiiskoodina ma aha heshiis saaxiibtinimo, heshiis walaalnimo, waa heshiis dani keentay.
Waa sax.
Waqooyi Bari maamulkan dhexda ka dhismay ayaa labadaba qasay.
Ayaa dagaal lagu jiraa marka.
Ayaa labadoodiiba de waxa weye wareer bay galeen.
Waa kala jiray. Awal heshiis meele.
Labadooda waa necebnayna ma odhan karaan. Aan la dagaalan ma odhan karaan. Aynu la heshiina ma odhan karaan. Marka maamulka waqooyi bari dhexda ka dhismay ayaa weliba yaa wata qorshaha? Siciid Cabdilaahi Deni. Walaalaha iyaga Somaliland maalintii ay ku dhawaaqeen waqooyi bari baan nahay ayuu bilaabay.
Ilaa hadda.
Walaalaheenna Somaliland waa in ganacsiga laysu furaa, waa in badda laysu furaa, waa tii un arrinta.
Somaliland.
Haddana la yaab kale waa maxay? Labada nin ee heshiiska u saxeexaya Somaliland iyo Puntland waa laba wasiir oo wasiir Somaliland iyo wasiir Puntland.
Puntland. Sax, wax fiican waa beelahan.
Wax fiican soo maha? Labada geesood, wasiirka Somaliland waa reer Maakhir, waa Warsangeli. Wasiirka Puntland waa Warsangeli.
Dhulbaanto waay.
Isna waa Warsangeli.
Sikiriyo see rabtiin walaalayaal
Toddobaadka waa toddobaadkii Warsangeliga.
Bas waa loo asteey waay marka.
Haddaan kooyaa maqli jirta. Iminkay bilaabeen.
Ayaga.
Ha, Warsangeligii.
Ileen waa reer Qaatuma xiriir ku
Marka waxaan la yaabay Puntland iyo Somaliland ma heshiin. Laba nin oo Warsangelaya Ayaa heshiis kala saxeexanaya.
ayaa heshiiyey.
Inaan marka meesha waxba ka jirin hawl weyni Ayaa halkaa garanaysaa.
ayaa meesha ka muuqata. Waa sax.
Haddaba heshiiskan maanta ay ku dhawaaqeen Somaliland iyo Puntland, innagu waxaan sii sheegnay bil bar ka hor ayaan ku idhi ceelba markii lagu shirayay waxaa socda saddex geesood, triangle. Ma xasuusta ereyga?
Ha ha ha.
Waanigii ku idhi Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni iyo Siciid Cabdisalaan ayaa wada hadlayey oo doonaya inay dejiyaan arrinta Ceergaabo iyo gobolka Sanaag.
Waa sax.
Waagaas ayaa heshiiskani bilaabmay. Iyo sidee haddaynu isugu soo dhawaano Somaliland iyo Puntland iyadoon layna maqal si gobolkan Sanaag aynu u dejino, waqooyi barina aynu shaqo uga qabanno. Dabeetana dad baa la hayargareeyey. Dad baa shaqa la siiyey. Dadka shaqada la siiyey waxaa ka mid ah 11-ka nin ee iminka Ceergaabo jooga.
Maalintii maalin xashiid la diray.
Ee reer Maakhir. Waxaa sameeyey oo loo diray assignmentka la siiyey Siciid Suldaan. Isagaa soo qorqoray raggan markaa labada geesood bay ka socdaan. Marka waa nabad aan ku dhisnayn Rabitaankii dadka.
rabitaanka dadka.
Ee waa nabad ku dhisan
gacan ku samays iyo masaalix.
Niman lacag qaadanaya oo leh annagaa ka adag beeshaas. Taasina taariikhda waan ognahay oo weligeed ma ismaysmin.
Mana suurtagelayso.
Wax hagaagee maaha. Marka tii un bay ku salaysan tahay. Muuse Biixi wixiisu wuxuu ahaa qarjajac iyo dagaal.
Xoog inaan lagu kala baxo, in xoog lagu wada noolaado.
Siyaasadiisu. Cabdilaahi Ciro wuxuu doonayaa mid diblomaasiyadeed.
Tartiibko.
Imika wuxuu leeyahay nin anigu garama maayo Somaliland Puntland shiree, laakiin laba nin oo Warsangelaya ayaan arkayo isa salaamaya oo Annaga maaha, annaga maaha.
ayaa isla hadle meesha wax ka jiraan.
Laakiin ninka Siciid Cabdilaahi Deni isaga niyad bay ka tahay. Oo wuxuu isleeyahay xuduudka waa isu gudbi kartaan, oo wuxuu isleeyahay waxbaa isdhaafsan kartaan, oo dambiilayaasha sidii Interpol oo kale soo qaban karnaa, Interpolki. Dabeetna waqooyi bari dhulkaad la dhici doontaan. Iyo Xasan Sheekh buu isleeyahay. Dhinaca kalena Xasan Sheekh buu u socdaa. Oo maanta markuu ugu tegay Nairobi wuxuu ku yidhi Axmed Maadun baa la heshiinaya, anigana heshiiskayga soo Anigana heshiiskayga soo dhamee.
Igu darniyo.
Iyo Axmed oo le war ninkan lama hubee, bal horta aan ka gungaadhno.
Isug.
Very interesting buu ku yahay.
Aad u jecel yahay.
Marka siyaasaddiisu waa siyaasad qasan oo laban. Marka heshiiska halkaa ka socdaa waa noocaa. Waxaynu gabagabada barnaamijkeena inagoo ku dhow ummadda Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa qadar Yusra waxay siisay Yaasiin intaynaan gelin dad Soomaaliyeed oo dhindhimanaya aynu daawano horta.
Ma ka cabanaysaa murqa xanuun, jir xanuun iyo sidoo kale daal badan? Xalna moo raadisay oo xalkii moo weyday? Haddaba xalkii anigaa maanta ku hayaa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xalkaagu waa Yusra Massage oo yar oo aad ka heli doonto goob kaste muddo kooban.
Yaasiinow, dadkii Soomaaliyeed aad bay u dhimanayaan.
Waayahay, maxaa dilay?
Ma aha dagaaladan iyo intaan ka maqlayno qaraxyadan wax maaha. Caafimaad darro Ayaa haleeshay.
ayaa soo haleeshay.
Hyderabad oo India iyo wadamo kale. Hyderabad iyadoo waxaa ka samaysmay xabaalo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin.
Waayahay, xabaalaha Soomaalida.
Xabaalaha Soomaalida. Xamar baa laga keenaya, Hargeysa laga keenaya, Puntland baa laga keenaya, meydkoodii halkaasaa lagu wada aasaya. Xanuunka kansarka ayaa ugu badan. Ilaahay ka caafiyo.
Allah yashfiik.
Waxa weeye waa loo heshiiyey in dadkan ay dhammaadaan.
La dabar gooyo.
Marka ugu horeysa waxaa dadka dilay baan kuu sheegi doonaa. Raashin iyo dawooyin dhacay iyo cabitaano iyo sigaar iyo drugs ayaa la geeyaa.
Waa sax.
Drugska iyaga way naqaanaa inay dadka dilayaan. Dhallinyarada inay dilayaan. Waxaa loo geeyaa cuntooyin mar hore dhacay oo lagu tijaabiyo shirkadaha sameynaya qaarkood fruitka iyo bal in dad ku dhintaan iyana wax ku noqdaan. Waxaa jirta marka dawooyinka halkan la sameeyo berigii hore xayawaankaa lagu tijaabin jiray. Weliba jiirka u badan ama dooliga. Tallaalada iyo vaccination cad. Waxaa jira dad lacag qaata oo way jiraan meel walba oo dawo la tijaabinayo yidhaahda aniga igu muda.
Lacagtan anaga la siiyey.
Intaasoo kun oo dollar buu qaadanaya.
Waa sax.
Haddii uu dhintayna wuu dhintay. Dadka waa laga joojinaya dawada. Haddii kalena
Waa shaqaynaysa dadka la siiyo.
Dadkaa la siiyaa leh. Kuwaasna way jiraan, naftooda iibsadaan. Waxaa jira hay-ado la yidhahdo quality controlka. Quality control ayay eegaan.
Daawooyinka. Tayo dhowrka kaleeto.
Iyo cuntadaba.
Waa sax.
Maraykanka FDA baa la yidhahdaa. Hay-adda cuntada iyo waxaa qaabilsan. Haddii iminka aad malab kala timaadid waddankaagii, FDA du Malabkaa ilaa ay tijaabiso in wax lagu noqonayo iyo in kale, Dukaan ma geen kartid.
Waa soo marsiinaysaa. Waddanka lama soo geli karaysid.
Innaga waxa weeye ninkii wuxuu doono waxaad doonad geenaysaa, wax alle waxaad doontid baad geenaysaa.
Dabcan ha.
Dad baa cuno bariis caaga caag
Ha, wallaahi billahi tallahi.
oo bariiskii loo ekeysiiyey. Dad baa wax maaragtay recycle la sameeyey oo dib wax looga sameeyey ayaa loo geeyaa.
Waa sax.
Waxaan eegi doonaa dawooyinka. Dawooyinka ayaa ugu badan kuwan ay kansarka ka qaadayaan. India ayaa laga keenaa, cabitaanada la keenaa. Waxaasoo dhani waxay dhaliyeen inay dhammaadaan dadki. Yaa dhammaynaya marka? Inta dhammaynaysan kuu sheegay.
Hay, kow.
Soomaalida, ganacsato, culimo, siyaasi, iyo qolo la yidhaha nacamle.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Nacamlayaasha.
Nacamlayaashu waa kuwa Xasan Sheekh ag jooga, waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro ag jooga, waa kuwa Siciid Deni ag jooga.
Ciro. Siciid Deni iyo Axmed iyo wixii kale
Wax walba hadduu yidhaha waxaan ma sameynaa, yes oo waa arrintaas wanaagsan.
Ah, hebel waa fiican, sax waay. Ah, ku soco.
Uniyo daqiiqi expire haddana waa arrinta arrin ka fiican ba garanmayno.
Ha, lacag badan laga helaa.
Lacag badan baa laga helaa. Dubai bay joogaan, Malaysia joogaan, India joogaan, Xamar bay joogaan. Maraakiibta ayay ku keenaan ya containero. Waxaad eegtaa ganacsatada ayaa number one markaa ka ah. Culimmadu waxaan ugu daray, culimmadu waa culimo ganacsato ah. Weligaa ma aragtay culimo ka hadlaya cuntada ama dawooyinka expireka?
May. May, maba jirto.
Arrimaha qoyska iyo waxaas ku mashquula.
Intaasaa Ilahay ku dira horta. Halaasaa Ilahay ku dira.
Nothing else.
Waxyaabo kaloo ka badan laga hadlaa jira, Cali.
Culimadu marka ganacsiga ku jiraan iyaguna dadka wax iibiya ee Ee shirkadahan soo dejiya, culimada baa iyana ku jirta.
Ay ka mid yihiin.
Afarta aan kuu sheegayba waa afar og in dadku ay dhimanayaan, haddana wixii ay ku dhiman lahaayeen usoo qaadaya u keenaya. Waxaad fiirisaa maalmaha ciidaha, Hargeysa, Xamar, meel kasta, Garoowe, baba, meel kasta tag, ciyaalka wax loo keenaa Waxay ku ciyaarayaan bam.
Ha, qoryo. Ha, baaruud.
Baaruud waa iska bamkii oo kale iyo qoryo isla dhacayaan.
Waa sax.
In qurux kale jirto, in wax kale ciyaalka soo jeedinay jiraan abeeras. Waxaas maxay yihiin? Maraakiib baa la soo saaraa sanad kasta. Marka dadka waxaan uga tacsiyeynaa in waxaa iyagoo haysta hawo fresh ah, hilib fresh ah, caano fresh ah, maxaa la yidhahdaa, fertilizer ciidoodii ay samaysan karayaan, ayaa haddana waxay ku xidhan yihiin ummad China uga keenta cuntada aan ka shekeynano.
Naturalism. Madaxa lo'da iyo madaxa erigaaba Masar laga keenaa loo yaabe.
Madaxe?
Madaxa lo'da ama eriga.
Madax neefka madaxiisa? Maxaa lagu falay markaa?
Waa la cunaa.
Yaa cunaya?
Dadaa cuno.
Oo maheer buu gaadhay ilaa maraakiib wax la soo saaro?
Ha, Xamara la geeyaa.
Aniga waxay ugu wardambisay iyadoo xabadda la qashay iyo dumarka iyo waxa la siinaya.
Hadda tusaale hilibkii oo dhan oo isqabo ayaa haddana calooshii, beerkii, keliyihii oo is wataan, haddana waxaa la soo saaraa maaragtay fridge la soo saaraa.
Keliyaha iyo beerku ma aha asalba, waa dhig la fadhiisiyo ayaa laga sameeyaa.
Ha, laakiin waa dadku waa iska cunaan.
Laakiin dadku maxay cunaan imika? Waxa lagu leeyahay waddanka haddaad tagtid, wiil baad odhanaysaa, "Imise jir baad tahay?" Adu waxaad ku qiyaasaysaa 33. Wuxuu ku odhanaya, "Adeer, 18 baa jira."
Ayaan jiraa.
Ayaan jiraa.
War waa sidee?
Waayahay, mid kalaa kuu imanaya, waxaa lagu odhanaya ninka qiyaas daadiisa, waxaa le kamid ahaa, waxaan u malaynayaa 21 ayaad leedahay ya.
35.
Garhkiisa wixiisa markaa may 38 baan ku odhanaya.
Maxaa isbedela marka?
Berigii hore waxaanu qiyaasi karaynay cuntada aynu cunno iyo cabitaanka aynu cunno Ayaynu naqiinay.
Waxay naga soo saaraan.
Digir bay ahayd, bariis nadiifa buu ahaa, khudaar bay ahayd, caanay ahayd. Marka da'dii wax faraqa qofkii mileageka da'da may saareen culays.
Dabcan, wax badan.
Hadda gabadh yar oo isleedahay talo ma gaadhay 12 ayaa leedahay, igu hor adeero, ciyaalkan maxaa anaa dhala bay ku leedahay. Waa mise shan oo adiga meeqaa jirta? 12 bay ogta, 27 bay ku odhanaysa. Waxaa keenaya cuntada.
Waa sax.
Bidaartan furaha badan leh.
Waa cuntada inay qashinka eh.
Cuntadana keenaysa. Xanuunada qofku ku odhanayo meel laga hayana garan maayo.
Ha, waa iska noolahay.
Intaa waa xanuunsanahay. Waxaasaa ka mid ah.
Waayahay, dadka caloosha le.
Cayilka caloosha waa keentaa. Dadka calooshooda inta uu weyn leh waa waxyaabaha sunta ee qashinka la siinayo waay.
War kuwaas malaa kuwa keenaba iyagu bariiska iyo aan ka shaqeyn.
Haa, dad badan oo Cali waxaa jira, mataqaanaa, ma aragtay inta badan Soomaaliya hadda markaa tagto waxaa arkaysaa dad iska caadi iyo tusaale ninkan hadduu aroosaa lagu leeyahay, jaa ninkii calool soo jeedo oo dheer. Maxaa qaldan aa leedahay niyo, maxaa adiga waa fiicneede? Wuxuu ku leeyahay niyo aniga waa guursaday asaana ahay. Waxaasita cunto ma ahane, sun waaye.
Waa kaa.
Ma fahad? Cuntada markaa cunto, Cali, jirkaaga ay gashaa.
Waayo
laakiin sunta markaa cunto way kaa soo baxaysaa.
Yaasiin, imika haddaad Soomaaliya la hadashid, aad qof wax u dirsatid oo aad tiraahid masalan dukaan ku yaala Soomaaliya ka soo qaad, waxaa leeyahay dukaanka caynkaasa ee qalabka caynkaasa iibiya.
yaalo
Waxaad ii soo sheegtaa
qiimihiisa.
Waxaad ii soo eegtaa dukaankaas. Qof saaxiibka waxbaad raadinaysa adigu. Boodhkiisa maxaa ku qoran dukaanka magaciisa? Ninkii wuxuu arkayaa hawl shaqo weeye inaad u dirtay. Dukaanka intuu tago ayuu leeyahay, yaa dukaankan iskale? Hebel hebel. Ninkii baa loo geenaya. Maxaa jira adeer? Telefonkii buu kusoo garaacaya. Yaasiin Abukaraa isagii baan hayaa, la hadal.
War maxaa ninkii igu dhiibaysaane?
Waad wareersaa.
Ninka dukaanka tagale ku dhaaniye.
Baabuur buu soo qaatay, taxi buu soo qaatay, ninkan uu leeyahay hoo la hadal. Ii gee imaad odhan, ii dib imaad odhan. Ninkii wuu yaaban yahay, muxuu yahay ninka Maraykan igala soo hadlaya? Wareer baad gelaysaan.
Waa naxaysaa.
Qofka Soomaaliya jooga waa inaad u qortaa, aad wax ugu sheegtaa si tartiiba oo aad ku celcelinaysid.
qoraal Walaalo saa saa saa.
Sida ardayda aan wax fahmi jirin oo kale. Waxaad leedahay lambarka hebel isii. Hadaad haysid. Soomaaliya jooga. Wuxuu ku leeyahay qoro, waad qoranaysaa 612496 dhiilaada ma dhamaysatay. Akhri ebel, ha kaas waa aabihii ah.
Aabihiisa laga rabaa.
Mid kale ku qoray haddana. Kaa kale maarta kan ma isagii baa? Maya, waa walaalkiisa ka weyn. War inaad waad ka heli kartaa, ha.
Waa ka heli kartaa, haddaa
War walaal isagii ma isagaa kuu soo wadaa? Shan buu ku qoraya.
Bacdeen kadib le waa asiga.
Ha, markaa kadib buu ku odhanaya.
Waa kana asiga lambarkiisa.
Dabeetana lambarkii markuu ku siiyo qofka, ama laga yaaba inaad wax u diraysid ama hawl ka rabtid, intaada ninkiiba u dirin, ninkii baa kula soo hadlaya.
Hay, way raadinaysaa le.
Way raadinaysaa la dhahay.
Warkiisii maxay saa?
Marka dadkii markaan eegay anu environmentkii baa khaldanba. Qoraxdii baa wareertay, biyihii baa wareeray, roobkii baa wareeray, cuntadii baa wareersan, hurdadii baa wareersan, shaqadii baa wareertay. Waxaasoo dhan ba waxay keenayaan marka in qofkii xitaa maskaxdiisa ay si fiican u shaqayn kari weyday. Barnaamijkeeni maanta intaas kusoo kabanaya sino aad iyo aad u mahadsantay.
Waayahay Cali, aad aad mahadsan daawadayaal. Waxaa halkaas inoogu soo dhan barnaamijkeeni kaftan kulankeeni kulanka xigta kulmi doona. Waxaa idinkaga tegina sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.